Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka semester 5, ayaa maanta booqday kaamka Barwaaqo oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ay abaartii dhaafisay xoolahoodii. Ardayda jaamacadda ayaa gaarsiiyey kaamkan agab ka kooban daawooyin iyo marakaneecooyin. Ardayda ayaa barnaamijkan ugu talagalay inay bulshada kaamkan ku caawiyaan ka hortagga xanuunada ee keenta kaneecada oo ay bulshada kaamkan u nugul yihiin mar walba. Ugu horeyn, ardayda ayaa ka hadlay agabkan ay gaarsiiyeen kaamkaasi.
Magacay waa Yaan Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Burtinle, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka semester 5-ka. Saaka waxaan soo gaarnay kaam ka mid a kaamka degmada Burtinle oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah, kaam Barwaaqo. Kaamka waxaan keenay deeq isugu jidha sisiyaryaal iyo daawo. Dadka runtii kaamka jooga aad bay u duruufaysan yihiin, waxayna u baahan yihiin in dhinacyo badan laga caawiyo duruuftooda. Sidaa daraaddeed barnaamijkan waxaa la dhahaa barnaamij khidmatu shacab ama community service. Ardada Jaamacadda Bariga Afrika degmada Burtinle ayaa isxilqaamay, ayagaa dhaqaale iska aruuriyey. Ma jiraan hay'ado kale oo naga caawiyey. Wixii awooddeena saaka waa keenay. Insha Allah waana sii wadi doonaa shaqada aan u hayna shacabkeena degmada Burtinle. Kaamka kale oo noo dhiman insha Allah waan geyn doonaa.
Anoo magacaygu yahay Salma Cabdulaahi oo ka socda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Health Science-ka. Annagoo isugu jirnaa laba kuliyadood oo kale ah nursing and nutrition, ayaa maanta waxaa soo gaarsiinay adeeg kaamka Barwaaqo oo degmada Burtinle oo ay ku nool yihiin dad danyar ah. Adeegaas isugu jira sinyeeriyo, daawooyin, qandho jabinta iyo waxyaalo kaloo la mid oo ay baahi weyn u qabaan dadka ku nool kaamka barakacayaasha.
Waa Hodan Cabdirasaaq Maxamed oo ka socda Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Burtinle, qaxootiga kaamka ee Barwaaqo ee anagoo u wadna ee sinsiyeeri iyo dawooyin. Anagoo markaan aragnay baahida ka jira kaamkaas, ee kaneecadii oo ku badan, qandhadii oo ku badan, shubankii oo ku badan, ayaan waxaan isku xilqaanay ii sheeg ardadeenu inaan ka qayb qaadano oo aan geyno agabkaas.
Magacaygu waa Duniya Abshir Warsame. Waxaan ka soconaa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda caafimaadka. Waxaan nahay ardada semester 5-ka. Waxaan u nimid kaamka Barwaaqo oo dad danyaro iyo joogaan. Waxaan keenay sinsiyeeri, agab isugu jira sinsiyeeri iyo daawooyin, daawooyinkaasoo sida kuwa shubanka, kuwa qandhajabiyayaasha. Waxaan rajaynaynaa inaan wixii kaloo aan ka qayb qaadan karnana ka qayb qaadano.
Anoo ah Xaawo Jaamac Cali Jaamac, waxaan ka socdaa kuliyadda caafimaadka nursing, Jaamacadda Bariga Afrika, semester 5. Maanta halkan waxaan u nimid kaam Barwaaqo inaan dadka gaarsiino adeegyo ay baahi u qabeen sida sinsiyeeriyada oo kale, sida daawooyinka qandhajibinta oo kale. Ka faa'iidaystay adeegaas aan keennay 50 qof.
Magacaygu waa Ruweyda Bashiir Faarax. Waxaan ahay ardayda ka socda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle, semester 5, annagoo ah kuliyadda caafimaadka, kuwaasoo ka kooban laba kuliyadood iskugu jira nursing and nutrition. Waxaan maanta soo gaarnay, maxaa la jiray, kaamka Barwaaqo oo ka mid ah kaamam ku yaala magaalada Buurtinle, kuwaas ay ku nool yihiin dad qaxootiya ka soo kacay Itoobiya oo aan soo gaarsiinay iskugu jira siyaaryaal iyo daawooyin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah hooyooyinka la gaarsiiyey agabkan caafimaad iyo marakaneecooyinka ayaa ka mahadceliyey.
Jaamacadda Bariga Afrika dadka caafimaadka ah baa noo keentay marakaneeco iyo daawooyin, qandhajabis iyo kiniinno iyo oon u baahnayn, aad iyo aad ugu baahnayn. Annaguna waxaan joognaa kaamkii Itoobiya ka yimid oo barakacyaasha kaam Barwaaqo. Ilaahay mahadiya ka gaadha, wayna soo gaadhsiiyeen Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardadeedii. Jaamacaddaasaa noo keentay iyo ardadeedii oo wadda. Ilaahay mahadiya ka gaadha, wayna soo gaadhsiiyeen. Khayr badan Allaha siiyo. Qandhajabiyo iyo kiniinno iyo sayeeriyaal iyo na siiyeen. Waxaana jecel lahaa inay sii wadaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, ayaa ardayda uga mahadceliyey garab istaagga dadkooda taagta daran, isagoona ku bogaadiyey arrintaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in arrintaa ardadu ay ka qayb qaadanayaan mar walba kaalinta ooga aadanna ee jaamacaddu ku dhiirigelinayso.
Anigoo ah Abshir Yaasiin Khaliif, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle, maanta waxaanu u nimid kaamka barakacayaasha ah inaanu soo gaarsiino deeq isugu jirta daawooyin, marakaneeco iyo agabyo kale oo baahi ay u qabeen. Deeqdaas marka koowaad waxaan ugu mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaanu soo gaarsiino dadkaa baahan oo ehelkaa oo ka soo barakacay Etoobiya.
Deeqdaas waxaa iska ururiyey ardayda semester 5 ka dhigata ee kuliyadda caafimaadka. Waa ardaydii ugu horreysay oo hormuudka u ahaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle. Ardaydaas sida ay hormuudka ugu yihiin jaamacadda baa waxaa la rabaa in ardayda kale oo ka dambaysa inay ku daydaan. Insha Allahu tacaala deeqdan waxay soo gaarsiiyeen kaamka Barwaaqo. Mana aha deeqdii ugu horreysay oo ay soo gaarsiiyaan. Deeqdii ka horreysay waxay gaarsiiyeen Kalkaal One kaamka la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydaas oo naftooda iyo maalkoodaba u huray inay dadka ehelkooda ah oo ka soo barakacay Itoobiya iyo waddanka gudihiisaba inay gaarsiiyaan. Midda koowaad waxay gaarsiiyeen maal ay naftooda ka jareen, shilimaad ay isku darsadeen bay ku soo gadeen. Dadkeenna waxaa waxbaray hay-aduhu inay wax bixiyaan. Dadkan masaakiinta markaan u nimid, su-aashii koowaad ayna weydiiyaan waxay ahayd: hay-adee idin soo dirtay? Ardaydu waxay u sheegeen inaan hay-adi soo dirin ee ay u damqadeen ayagu naftooda oo ay maalkii ay haysteen ay ugu deeqeen, aqoontii ay haysteenna ay ku daaweeyeen. Sidaas darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda semester 5-ka ah ee Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle oo ka kooban Department of Nutrition and Department of Nursing.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.